Farxaan, aan kugu soo laabto qodob dowladda Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda bartiisa Twitterka wuxuu sheegay in qaraxa safaaradooda loola dan lahaa, sida isaga aanu ka soo xigana bartiisa Twitterka.
Waa gartood. Horta aan ku sheegay in Carab, maxay ahayd, jasiirada yaryar oo Kismaayo qaarkeeda keli la eg inay qiimahooda u gaara heer 10 jeer mise 100 jeer annaga uu naga qiimo badan yahay, mise uu ka qiimo badan yahay ummadda Soomaalida, oo yani Soomaaliya hadday baabaadido qiimaha uma silahay annagaa naloo jeeday u yidhahdo. Hadduu annagaa naloo jeeday u yidhahdo, intelligence reportka uu hayay mar hore sii gudbin waay. Markay dhacday warna annagaa loo jeeday. Micnaheedu waxaa weeyaan goob bay noqotay meeshii waa laysku haystaa, waa lagu tartamaya. Soomaali Soomaaliya ma hayst ma laha. Soomaaliya way ka wareegtay. Soomaaliya yaa qaadan lahaa unbaa laisku tartamaya hadda mooye, oo nin kasta uu qeybtiisa uu maaragtay uu ku dagaalamaya, laakiin Soomaaliya ka tagtay meesha. Muhiimadda markaan idiin sheegay dhegeysto. Al-Shabaab baan yaan wax iga sheegay. Horta Al-Shabaabta lagu sheegay waa murtasiqiin iyo kura yaryar oo aqliga laga saray iyo kuwa waaweyn oo iska shaqaystaan oo iyaga dhaqaalaha iyo dana kale ay leeyihiin oo lagu adeeganayo. Haba lagu adeegtee, Al-Shabaab inta hub uga soo degaa badda xeebta Soomaalida oo dhan Atlantic Force baa ilaaliya. Dhinaca Kenya ciidankeedaba ku jira ma soo geli karaan oo inta hub loogama qaadi karo. Dhinaca kale Etoobiya inuu dhawaan karo baa Itoobiyaanka Soomaaliya soo geli karaan mooye, dadka ka soo cara Etoobiya way soo geli karaan, lakin nin Soomaaliya suu doon Etoobiya ma geli karo. Wax soo intay xaggana way ka xiran tahay, baddana way ka xiran tahay, Kenyana way ka xiran tahay, Jibuutina way ka xiran tahay, Soomaaliya way ka xiran tahay. Intay hub uga soo galaan marka Al-Shabaab isweydiiye? Hubka Al-Shabaab ay ku baabi'in haysa Soomaalida iyo marmar ciidamadan maarata AMISOM ay ku gumaadahayaan intuu uga soo degaa? Beriga hore Kismaayo haysan jirin, mar horaa laga wareejiyey Kismaayo, sanado badan baa kasoo wareegaanta. Intay uga soo degaan waa isweydiin la wayaan. Waxaan kuu sheegayaa, adduunkan haddii la dhahaa strategic interest iyo bilateral relationship oo laba wadan ay leeyihiin oo xiriir ka dhexeeyo labada wadan, wadanka ugu quwad weyn adduunka oo la yirahdo Mareykanka iyo wadanka Israa'iil, xiriirka ay leeyihiin, laba wadan oo xiriirkaasito adduunka lama jirto. Iyadoo ay sidaa tahay, mukhaabaraadka Yahuudda oo aruurinhaya war oo intaasayto ku basaasahaya Maraykanka, laa cadad walaa xisaab. Intaasoo qof baa la qabtay mukhaabaraad Yahuud oo iyagoo jaajusayaan oo sirta Maraykanka raadinhayaan. Waa their best strategic interest. Waa dadkii iyagaba jiritaanka Yahuuddaba waxa maanta gacanta ku haya, Ilaahay ka soko, waxa weeyaan waa Maraykan. Waxay sidaa tahay, Yahuudda ma aaminaysa isla Maraykanka asaga aha sirtiisa badan oo u qarsoon inay ogaatay rabtaa. Marka waxa weeyaan mukhaabaraadka Soomaaliya joogto ka shaqaynayso waxaa loo baahan yahay inay baaraan AMISOM, nin allaale ninka ka jooga, dadka ajnabiga oo meesha joogaan inay baaraan. Baaritaanka markay sameeyaan, dad si ay doonteen xafiis ugu galaan, soo istaaga, gacmaha kor u qaaday, ku maxalaysaa dhihi maaha. Waa tii maskaxdeedu xikmiyaheed waxaasta u soo geliyeen, waxay ku dhaqanayaan communicationkoodii, wax kasta in la daba socdaa la rabaa. Haddayan baari karin wadamihii ku jiray gudaha, iska badaa maxay ahayd kuwii guud. Annaga waxaan sheegahaynaa kuwii AMISOM oo ciidamadii wax kastoo dhan meesha ugu jiray iyo reer galbeedka ku jireen iyo meelaha u xiran iyagoo hadda madaxweynaha Soomaaliya uusan geli karin. Aan malaynaya meel hadda la yidhahdo, maxay ahayd magaceedii, Xalaano la yidhahdo, ilama aha inuu hataa madaxweynaha u geli karo. Waxbaa ku qarsoon meesha iyada, laakiin waa qaran mustaqlil ah oo maanta hadduu amar soo bixiyo keli uu yidhaahdo ha iga baxaan nimanka, adduunkii oo dhan baa usoo istaagaya. Maxaa lagu haystaa? Authoritygaasuu haystaa, international law buu ka haystaa authority. Marka waxaan kuu soo wadaa, iska daa kuwa iyaga ah, Carab jeenyagaab ahoo imaatay marka kuma duraya anigu jeengaabnimada waxba kuma arka inay gagaaban yihiin, waa Soomaaliya dhigta jeenyagaab. Laakiin imaatay oo lagu dhex jirsatay Imaaraadka oo kale yaa waxay ku yihiin Maraykan ahaan u noqon Soomaaliya oo xaray leeyihiin oo xaray marsanayaan caynka lagu leeyahay. Mid kastoo mid kastoo istaaga waxay in la ogaado, la dabagalo, maxay teleefoonadoodii wax kastoo dhan la ogaado. Macna hadda yaa sameeyey qaraxa? Ma waxaa sameeyeen wadamihii jiraanka oo AMISOM oonan rabin Soomaaliya inay degto? Anaa idin sheegay, dhegeysta, kulligood ma rabaa inay Soomaaliya degto. Macluumadan aniga haddaan ku jiro o dhanba danaha annaga khaaska ayay fiirsanayaan, maadaama ay xaggaas joogaan reer galbeed. Hadda markayna dhahaan sameeya, maxay ahayd, heshiiya idinka oo doorasho xalaal sameeyo, waxaan sameeyo, waxaa dowladda markaa meesha joogta waxay oranaysaa annaga waxaan haynaa, waxaan ku aadannahay oon ilaalin haynaa oo maaragtay aan adduunka ka celin haynaa argixisada Al-Shabaab ahayd. Lacag baa la siinaya, dhaqaalaa la siinaya ciidamada, waxaana la siinaya bilateral aid oo fara badan oo Maraykanka iyo reer galbeed iyo EU kulli ayna siinaya. Waxaan lagu siinaya Soomaaliya sababteeda.
Ciidamada maxay ahayd Burundi oo meesha joogaan? Burundi waa failed state. How can a failed state go and stabilize another state? Iyagaaba failed state. Ethiopia waa sii salama. Ethiopia is a failed state for all intents and purposes. Haddii aad sii fiiriso dagaalada ka socda Oromia iyo gobollada kaloo sii jiray, wax kastoo dhan waa ka daran.
Okay,
Waxaan malaynaa wadanka keli oo la oran kara maanta waa stable oo maxay ahayd Soomaaliya xad la leh waa Jabuuti. Jabuuti itaalkeeda intay leegta waad garanaysaa, waa 1 milyan oo qof. Wax weyn oo maaragtay, there's nothing much they can do. So the point I'm trying to get at, aan ku idin sheegay, waxa weeyaan Soomaaliya dadkeediina way iska wareejiyeen, madaxdeedii way iska wareejiyeen. Madax markaan ku leeyahay, annaga raje iyo maxay ahayd wax weyn baa nagu jirtay markii Farmaajo ay soo galeen. Ma waqtiga ay ku qaadatay inuu cartelskii iyo khiyaanadii maxay ahayd 20-ka sano qaadatay inuu burburiyo kala gogooy, ma waqti ku qaadatay? Ma kamid buu noqday? Ma gartay halkayga? Ma cabsaday markuu arkay awoodda ay leeyihiin buu yiri adigana hadda iska gaabso? Waxay tahay, inkastoo safiirku wax badan uu sheegay, ama horta aad baan u jeclaa, amaan badanna waan uhay markii hore, haddana waxoogaa rajeer way iska jirtaa, laakiin waxba waxbaa ka daran.
Gudoomiyaha ka
Ukaad, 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 ukaad. Adiga campaign baad ku jirtaa, ukaad. No, soo raalli ah, sug, sug, sug. Saacad safiir, campaign meesha lama joogo. Waxaan ka hadlaynaa waaqicaad iyo waxaan ka hadlaynaa arrimihii dhabta iyo futureka Soomaaliya iyo waxaan ku kordhin lahayn.
Aad iyo aad.
Dhegeysaan kuu sheegay.
Ukaadi, waqtigiisa si waqtigiisa waan ku siin doonaa, adiga waa ka jawaabay. Ha ha.
Inkastoo markaan eego dhibaatooyinka jiraan, aanba dhahaba war halle war heede, war intiisa yarba iyo asagii dowladiisa bal hala yar ilaaliyo oo cadowga kale oo ka daran niman maamul goboleedka isku tilmaameen hadda dooni inuu nin kasta qaybtiisa uu ka gato Carab, nin kasta qaybtiisa oo kullina ummi ah, ummi magaran, ummi, analphabet, illiterates, illiterates basically with absolutely no basis. Diin ay haystaan male, Islaam baa nabiga korinay. Mar waxay ahayn Al-Shabaab, mar waxay ahayn maxaakim bay ahayd, ma garata, mar baarlamaankay ahayd. Mid kasta naaneys wuxuu leeyahay iimaanka Alla ka qaaday oo iimaan laabanimo ah. Mid kasta waxaa lagu sheegaa 20, 30, 40 milyan oo dollar meel lagu jira intee ka keenay? Waad garata sooma? Wixii baa yaacaya maanta annaga maamul goboleed Imaaraadka kuwana inta kuwana. Horta waxa weeyaan dhibaatadaas hadda imaatay. Horta in qarankiiba la badbaadiyo. Ninka hadda diiday, waxa aniga aan ku ammaanaya dowladda waxaa kamid ah inay diideen in Imaaraadkii iyo tuugti kale imaan labayaalkii maaragtay doonaya inay Soomaaliya la wada saxeex meel kastoo dhanba ay hor istaageen oo dhan ma saxeexan. Marka taasa annaga waxayna siinaysaa war waxaa ka daran akhaf darareenkii. Bal midan kale aan dib uga soo noqon Farmaajo iyo dowladdiisii, bal waxaan horta garabna ha loo noqdo cadowgan kaloo ka weyn laga celiyo, meel ha lagu hubsado.